Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ingiriiska oo ku dhawaaqay inaan dalkugalka Soomaaliya lagu tegeli karin Somaliland, adeegii e-visa ee Soomaaliya oo la muujiyey kaadicasadiisa, wadaadadii Somaliland oo ku dambeeyey waxaanu nahay duul culima qastay, kuray xoogle habeenkii xalay haragga cidiqabad lagaga siibay Hargeysa, garoonkii diyaaradaha Muqdisho oo laysku muqloobay, Johan Trump oo mar kale sariirtay Ilhaan Cumar, Faarax Fuushan oo ku tooqay inay taalba'ska lahaayeen daarta Waqdariya, cirjiir ku burburtay Azerbaijan, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dulmadoobeeyey dalka Aljeeriya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idinhaynaya, kusoo dhawaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka iyo wacaalaha nagaga soo garmuusaya sida tan iyo dalka Azerbaijan ayaa sheegaya inay jirjircadka iska rogtay, isla jeerkaasna ay circiraad ka soo duushay cirmaaxay lahaayeen ciidamada dalka Turkiga, taasoo ahayd jadka dagaalka, gaar ahaan kuwa gurgushaaga loo yaqaano ee baaruudda iyo dabka la gurgurta. Jiidhan oo baariqaadaynaysay islamarkaana hadaayeenaysay meelaantaha ka dheeray inseerimada kala sooca dalalka Georgiya iyo Azerbaijan ayaa lagu soo warramayaa in bele soo maguujisay, iyada oo sidii ganta loo soo ganay dhulka ugu soo dhacday. Dhammaanba dadkii habastan dhalada u saarna ayaa lagu soo warramaya inay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa, iyagoo dhammaantoodba ay ka agoogtay, isla jeerkaasna halka ay ku allaysteen iyaga oo aan laf laga aasin amase aan cidna aanay ka bixin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa borordiiq u daweeyey dalka halkaasi ku allaystay amase ku quluushay, isagoo sheegay in baanjin lagu samayn doono, la baadhi doono wixii soo waldaamiyey dhimashada 20-ka qof ee la isu la geliyey iyo guud ahaanba waxaa keenay in cirjiidhani ay ka soo shulwato shaanshaan iyo meel dhulka aad uga dheer, taasoo keentay weydiimo badan oo madaxdaalis noqday, isla jeerkaasna aan warcelin loo ogeyn, sidoo kalena aan haba yaraatee wax xoga laga hayn ilaa iyo iminka. Haddii aynu kacno Soomaaliya, iyaguna xogahaanu ka hayno sida tani magaalada Muqdisho ayaa damuuninaya in maanta guud ahaanba ay isku harbantaday oo ay cir iyo wir gaadhay moorada gegida ay diyaaraduhu kacaabalbeeyaan ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii qolyaha Turkiga la yidhi majaataabka ku hayay ay dabada kaga dhaceen oo ay bannaanka u caydhiyeen qaar ka mid ah dadkii majaa ka xamaalan jiray. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya in shaqaalihii amase midiidinkii ay joojiyeen dhammaanba howlihii ay ku fooganaayeen, tiyo la waayey cid kale hagaajisa amase kala duuda shaqadii amase farataagtaaggii ay gacmaha ka laabteen ee majaa lagu hayay. Dhammaanba coomaadayaashii majaa ka bixi jiray amase soo fadhiisan jiray ayaa la soo warinaya inay noqdeen qaar raaf qaadi kari waayey oo uu baalku bixi waayey, isla jeerkaadna waayey cid muslina oo meesha ka dhaqaajisa amase u qabata deebaanka ay u golmanaayeen. Reeraha Turkiga ee majaa dembaaba amase gacanta ku haya ayaa la soo tebinaya inay yihiin qaar laga inaabsaday oo doonaya inay wax walba ismariyaan, isla jeerkaas aanay hal reebin oo guud ahaanba ay dhuuniga mariyaan wixii taanooyin ka soo bixi jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaana gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan amase ka duulaan ee magaalada Xamar, taas oo ay cudhahaysteen 10kii guyaa lasoo dhaafay amase looga hadhay. Adduulkan ayaa ka dibiray oo ka haagay, isla jeerkaasna gebiyahaanba iskaga kashbacay taanooyinka iyo dhexdaloosha ay ka dafaan dadka Soomaali Maxamed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan haynin oo aan hidin karaynin, isla jeerkaasna aan sinaba awood iyo daafad iskaga dulqaadi karin colkan ku soo maqan iyo beladan dhalada ka fuushay. Weli wararka Soomaaliya aynu dhex qaadanaya, isaguna duqa dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal isa soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa eeda daba qaaday afada Soomaali Maxamed tax dhigtay Ilhaan Cumar, taasoo uu sheegay inay tahay midii ay afarta boocba madow yihiin oo aafaad qabtay, isla jeerkaasna ka soo horatay dal guud ahaanba burbur iyo bayhoof looga soo yaacay. Waxa uu sheegay inay ka soo hangagaartay dal aan booliis lahayn oo cudud lahayn oo ciidan lahayn oo aan dhaqan lahayn oo guud ahaanba ku caanbaxay ama ku sheegan inuu yahay dal ay belashulaha dhigatay. Waxa uu bitiyey dhalaan walba ay Ilhaan Cumar isla soo jacbeeriso in xeerkii iyo xeegaantii lagu tuntay, iyadoo tax dhigta amase ku hayato reera aan xeer loo ogeyn oo aan xere loo ogeyn oo aan xadhig lama sitaan carreyda ka noqday.
Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya duqa dhulanka badan ee Donald Trump iyo wadaadda islaameed ee la yidhi Ilhaan Cumar ama sitax dhigta Soomaali Maxamed ayaa u muuqday inuu dacay kale la baxay oo uu hadda sii noqonayo mid dubur hawd ka xulatiyo aan la ogeyn cid kala waabinaysa amase ku kala hagooganaysa, isla jeerkaadna runta u kala sheegaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana duulka Faranjiha Britain ayaa ku dhawaaqay inay Soomaaliya iyo Somaliland kala yihiin laba dowladood, gaar ahaana markaa socdaalka loo gelayo, iyaga oo u soo jeediyey wixii u boqoolaya magaalada Muqdisho inay adeegsan doonaan waxaa afka qalaad lagu dhaho e visa, kaasi oo aan ka shaqayn doonin dhinaca magaalada Hargeysa. Waxay ka duraanteen bulshada dalkooda u dhalatay ee u hankagaaraya koonfurta Soomaaliya inay hundo ogaadaan inaanu e visa ka shaqayn doonin sida taliyo ceelka Hargeysa, kadib warbixin ka soo baxday ceelka London. Waxay sidoo kale dadka Ingiriiska uga digtay inaanay dhayalsan tala soo jeedinta dowladda Britain, islamarkaana looga fadhiyo inay maanka ku hayaan inaanu e visa ka howlgeli doonin amase lagaga shaqayn doonin gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan gegida ay diyaaradu tagla dhabtaan Cigaal. Docda kale, waxaa laga codsaday bulshada Ingiriiska inay gataan amase iibsadaan dalkugalka Somaliland, kaasi oo noqon doona mid ay hal mar oo keliya fooda ku gelin doonaan gudaha ceelka Hargeysa, isla jeerkaadna ay ka heli doonaan garoonka diyaaradaha Cigaal, haddii laga tegi waayana u shaqayn doona muddo ku siman halkalgeel. Waxaa laga dalbaday dadyowga reer London inay la xidhiidhaan oo toos ula hadlaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland amase qolyaha ku marti qaadi doona dalkaasi, si loogu caddeeyo guntimaha ku xidhan soo gelitaanka Somaliland ee iminka bilaabmay, maadaama oo uu kala madax bannaan yahay dalkugalka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Musbi, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Tallaabadan ay qaaday amase ay ku dhawaaqday dowladda Faranji ee Britain ayaa ku soo beegmaysa xilli gebi ahaanba la fashiliyey adeegga afka qalaad lagu dhaho e visa ee Soomaaliya, kaasi oo dibadda lasoo dhigay kaadicasadiisa iyo xogta dadkii xaraysay ama sugayay inay ku dhoofaan, taasi oo bedka soo dhigtay dhariicida dul hoganaysa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeyn kari weyday dadka ku xidhan amase wax soo mooday. Si kastaba ha ahaatee, maamulka ceelka Xamar ayaa iyaguna isla soo jacbeeriyey inay saamayn togan iyo mid tabanba ku yeelatay qorshaha ay Somaliland kula wareegtay maamulka dabaysha sare ee dalkeeda, iyadoo tibaaxda inay qaadi doonto qorshayaal hor leh oo ay arrintaasi kaga hortegayso amase iskaga hormadoobeynayso, iyadoo la naawilayo in maamulka hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo sida tan iyo carro Sawaaxil. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.